Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona dagaal xoogan oo maanta mar kale ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada deegaanka oo la wareegay saldhig muhiim ah oo markaasi ciidanka Somaliland ay ku lahaayeen galbeedka magaalada Laascaanood. Maxaa ka jira in dagaalka maanta ka soconaya magaalada Laascaanood uu door ku leeyahay sargaalka gobolka Sool kasoo jeeda ee lagu magacaabo Mahad Cambaashe, oo muddooyinkii ugu dambeeyey isagu ka biyadiidana inuu kasoo goosto maamulka Somaliland? Gaadiid dagaal iyo weliba hub fara badan oo markaas maleeshiyaadka deegaanku ay soo bandhigeen, kuwaas oo ay sheegeen inay ku qabsadeen dagaalkii saaka ka dhacay galbeedka magaalada Laascaanood, gaar ahaana halka loo yaqaano xero guudwadayaasha. Xogtan ayaanu ku eegi doonaa xaqiiqooyinka ku jira dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaalka Mahad Cambaashe iyo Beesh Dhulbahantana wuxuu markaasi weji cusub u yeelayaa xiisadihii muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, soo dhawaada. Siday sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, barqanimadii maanta mar kale waxaa dib u qarxay dagaal xoogan, kaas oo markaasi u dhexeeyey dhinacyadii dhowr iyo tobankii maalmood ee lasoo dhaafay ku dagaalamayay magaalada Laascaanood. Dagaalka ayaa bilowday, sida xogu ay tilmaamayaan, kadib markii dhaqdhaqaaq ciidanka Somaliland ay ka sameeyeen deegaanada dhaca galbeedka magaalada Laascaanood, iyadoona markaas lagu soo waramayo in ciidanka deegaanku ay iska caabiyeen duulaanka lagu soo qaaday, walow Somaliland qudheedu ay sheegayso in iyadu aysan weerar qaadin balse lasoo weeraray. Dagaalka ayaa maanta la sheegay in uu ahaa laba jiho. Mid ka mid ah waxaa si toosa uga dagaalamaya ciidanka militariga Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey markaas ciidanka deegaanku kula dirirayay deegaanada dhaca bariga magaalada Laascaanood. Haddase waxaa lasoo warinayaa in dagaalka jihada labaad maanta uu ahaa dhanka galbeed ee magaalada, halkaas oo la sheegay in ciidan markaasi ka amar qaatay sargaalka lagu magacaabo Mahad Cambaashe ay weerarka soo qaadeen, kuwaas oo la sheegay in ciidankii markaasi deegaanka ee dagaalka ku jiray ay doonayeen dhabarjebin inay ku sameeyaan. Sida wararku ay sheegayaan, ciidankii Mahad Cambaashe ayaa markaasi cagta la mariyay jihadii ay kasoo weerareen, iyadoona muuqaalo lasoo duubay laga dheehanayo dadka deegaanka oo hubeysan, kuwaas oo iyagu ku sugan goob ay ku sheegeen inay tahay xerada lagu magacaabo Guulwadayaasha oo ku taal magaalada Laascaanood galbeedkeeda. Xeradaas muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa saldhig ku lahaa Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha gobolka Sool kasoo jeeda, balse weli ka tirsan maamulka Somaliland. Wararku waxay sheegayaan ciidanka jabhadda SSC si buuxda oo la wareegeen xero Guulwade oo markaas Laascaano duleedkeeda dhanka galbeed dhacda, iyadoona markaas khasaare dhimasho dhaawacle lasoo warinayo inuu markaasi ka dhashay dagaalka galbeedka iyo barigaba ka dhacay ee magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in dhinaca deegaanka Ari Caddeeye ay duulaan kasoo qaadeen, waxaana markaas lasoo wariyay in dagaalka oo galay maalintiisii labaad jabhadda SSC maanta ay gaareen guulo waaweyn. Waxaa la arkaya maleeshiyaad ka tirsan jabhadda SSC, kuwaas oo iyagu markaasi ku sugan gudaha xerada ay la wareegeen saaka ciidankan, waxaana lagu soo waramayaa in markaasi halkaas ay ku qabsadeen gaadiid dagaal oo xitaa ay ku jiraan kaarayaal ama taangiyo gaadiidka loo yaqaan iyo weliba kuwo kale oo wararka qaar ay sheegayaan inuu ka mid yahay gaari nooca loo yaqaano Zuuga. Waxaana lasoo wariyey sidoo kale in dagaalka galbeedka uu qaboobay, laakiin jihada bari ee magaalada Laascaanood ayaa weli waxaa laga maqlayaa rasaas xoogan. Iyadoo sidaasay tahay oo jabhadda SSC maanta ay gaartay guul dhowr iyo toban maalmood kadib dagaallo ay ku jirtay, ayaa haddana waxaa magaalada sidii caadiga ahaydba weli lagu garaacayaa madaafiic, kuwaasoo kasoo dhacaya bariga magaalada Laascaanood oo ah dhul buura ah. Waxaana madaafiicdan ay ku dhacayeen xaafadaha dadka rayidka, iyadoona markaas warar kale soo warinaya ay sheegayaan in madaafiicda qaar ay ku dhaceen goobo ay ku sugnaayeen dad shacab ah. Dhimasho iyo dhaawac aya madaafiicda maanta sidoo kale geysteen, sida xoguhu ay tibaaxayaan. Waxaa lasoo warinayaa sidoo kale in dagaalka xoogiisa markaasi dadka deegaanka keligood markaas ay qaadeen, islamarkaana iyaguna isdifaacayeen. Somaliland waxa ay beeninaysaa in haba yaraatee iyada markaasi duulaan saaka ay ku qaaday magaalada Laascaanood. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in dagaal mar kale maanta ay soo qaadeen kooxo ay ku sheegtay nabaddiid iyo weliba sidoo kale argagixiso wada socda, kuwaas oo ay sheegtay inay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland warkeeda sidoo kale waxay ku sheegtay in weli iyadoo ay u hoggaansan tahay dhaqangelinta xabajoojintii horey ee ugu dhawaaqday, laakiin dadka deegaanku waxay sheegayaan in iyaga lagu soo gardarooday oo dhowrkii subax ee dagaalka u dhacayaba aanu jirin subax ka mid ah in iyagu ay weerar qaadeen, balse subax weliba uu ahaa weerarka mid markaasi lagu soo qaaday iyaga.
Maalin ka hor saddex jiho ayuu ka qarxay dagaalka Laascaanood, waxaana jihooyinkaas ay noqdeen kuwo markaasi dadka deegaanku ay iska difaacaan. Laakiin dagaalka maanta si toosa waxaa uga qayb qaadanayay ciidanka ka amar qaata Mahad Cambaashe oo ka mid ah saraakiisha militariga maamulka Somaliland, kaas oo isagu la sheegay in xilligan uusan ku sugnayn magaalada Laascaano oo duleedka magaalada uu joogo. Laakiin waxaa lagu soo waramayaa in markaasi dagaalka maanta Mahad Cambaashe toos uga qayb qaatay ay muujinayso in uu burburay wadahadal muddo u socday Mahad iyo sidoo kale garaadada gobolka Sool, kuwaas oo iyagu markaasi ku baraarujinayay ina Cambaashe inuu markaasi isa soo dhiibo oo ciidanka iyo weliba hubka markaasi gacantiisa ku jira uu kusoo wareejiyay dadka deegaanka. Shacabka SSC ayaa waxay leeyihiin maanta waxay tahay maalin ay gaareen dadka reer SSC guul weyn, maadaama ay la wareegeen saldhig muhiim ah, gaadiid dagaal oo markaas muhiimna gacantooda uu soo galay. Maalmihii lasoo dhaafay saraakiil ka tirsan Khaatumo ayaa iyagu baraha bulshada waxay markaasi isaga soo duubayeen muuqaalo ay markaasi Mahad Cambaashe ugu goodinayaan in ay weerar ku qaadi doonaan haddii uu diido soo wareejinta hubka markaasi ku jira gurigiisa, oo dabcan la sheegay inuu yahay xerada markaas uu deganaa, taas oo ugu dambeyn maanta si rasmi ah gacanta xeradaasina ay usoo gashay ciidanka deegaanka. Xerada Gulwade ayaa dhacda duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood, waana markaasi fariisinkii ugu weynaa ee uu deganaa Mahad Cambaashe. Haddaba dagaalka u dhexeeya ciidanka deegaanka iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa waxaa la leeyahay waxa uu markaasi weji cusub u yeelayaa xiisadihii muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray magaalada Laascaanood. Xoguhu waxay sheegayaan in Mahad Cambaashe oo markan isagu diidan in markaasi uu dabcan u hoggaansamo awaamirta garaadada gobolka Sool uu qudhiisu markan dagaalka weji cusub u yeelayo. Waxaa la sheegay inuu markaasi ku doodayay inuusan wareejin karin gaadiidka dagaal ee markaasi guryihiisa ku xariisan, haddii uu sidaasi sameeyana ay halis gelayso nafta ilaa iyo 80 nin oo tababar markaasi dabcan iyagu ugu maqan gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaana Hargeysa, kuwaas oo la sheegay in maamulka Somaliland ay afduub ahaan u haystaan si Mahad markaasi loogu rakaateeyo, sida xogaha qaar ay tilmaamayeen. Waana taas sababaha Mahad Cambaashe uu isugu dhejinayo hubka iyo weliba gaadiidka ku jiray xerada uu isagu maamulayay. Garaadada iyo weliba saraakiisha kale ee gobolka Sool ee beesha Dhulbahanta ayaa iyagu ku qancin waayey sharaxaadaasi, waxaana ay markaasi Mahad u arkeen halista ugu weyn ee Laascaano ku haysa kacdoonka, ayna tahay in si deg deg ah markaasi go'aan ay uga gaaraan. 3 maalmood ayuu go'doon ahaa guriga markaasi Mahad Cambaashe uu deganaa. Maanta ayayse si rasmi ah dagaal isku fara saareen dhinacyada markaasi ka amar qaata Mahad Cambaashe iyo ciidanka deegaanka. Qaar ka mid ah dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda ayaa waxay leeyihiin tani waxaa la odhan karaa waa siyaasad cusub oo markaasi saraakiisha beesh Dhulbahanta ay ciyaarayaan, walow aan lahayn xogta rasmiga ee markaasi muujin karta in Mahad Cambaashe oo waa sargaal awood leh si fudud oo daqiiqado kooban lagu soo afjaro, saldhigiisina markaasi gacanta lagu dhigo. Mahad ayaa waxaa markaasi dabcan ciidankiisu la sheegay in ay markaasi ka gureen xerada saaka ay la wareegeen ciidanka deegaanka, iyadoon weli laga maqlayo magaalada Laascaanood dagaalka u dhex dhinacyada dagaalamaya. Ma jira ilaa hadda wax warow kasoo baxay generaalkaasi xeradiisa la qabsaday iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka hogaaminaya dadka deegaanka, waa saraakiisha hogaaminaysa maleeshiyaadka dadka deegaanka u dagaalamaya, kuwaas oo iyagu ka hadlay dagaalka hadda soconaya, marka laga reebo muuqaalada goobta markaasi ciidanku ay la wareegeen oo baraha bulshada si weyn loogu faafinayo.